Xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ay maanta ku beegneyd maalintiisii ololaha ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxayna dhammaantood bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyeen isku soo baxoodan ballaadhan ee maanta ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo.
Guul Kulmiye, guul Kulmiye, guul Kulmiye, guul! Maanta waa maalinteennii, waa maalin farxad leh, waa maalin aan uga mahadnaqayno dhammaan jamaahiirta Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye hadduu dhaqaaqo, ciiddaa dhaqaaqday. Kulmiye waa aabbaha guusha. Kulmiye waxaa aabbihii asaasay ayaynu mahad celinaynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa hantigii uu inooga tegey madaxweynehani hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynehani waddada dheer inoo dhisay, madaxweyneheni aadka u shaqeeyey. Haddana waxaa madaxweyne inoo ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha waddadeenii dhameeyey, dekadaha dhisay, iskuullada dhisay. Sanaag horumarkeedu kamuu horayn Kulmiye. Sanaag horumarkeedu kamuu horayn Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye.
Guul, guul, guul baan leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo ugama horreyn gobolka Sanaag. Dekadii Maydh baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 7 5ta sannadood ee soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa. Nabadgelyada waa ilaalinaynaa, nabadgelyada waa ilaalinaynaa, si wanaagsan baynugu codaynaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii, Ilaahayna waynala qabanayaa. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu bannaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa qoraxda ay taagan yihiin, dulqaadka ay muujiyeen.
Waa kugu mahad. Mar labaadka waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wax badan odhan maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlaayay. Maanta waa Kulmiye guul.
Hadle marka u horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa isugu keen soo saaray xafladdan Kulmiye ee nabadgelyada sida wanaagsan inoogu dhacday baynu horta marka hore Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa taageerayaasha Kulmiye, waxaan salaamayaa kaambeenka Kulmiye, waxaan salaamayaa wasiiradeenna qaaliga ah ee reer gobol Sanaag ee inta ilaa xalay ilaa shalay nala soo jeeday, aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ma aha mid maanta la baranayo. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ku caanamaalay Ceeri Gaabo inuu Somaliland ka mid dhigo, innagoo ka godoonsan oo Somaliland ka godoonsan oo gabadheenna dhaawacaa la qaado ama Burco ama Hargeysa ay 3 habeen ama 4 habeen u sii hooyato. Waa xisbigii inoo hirgeliyey inaynu 3 saacadood ku geyno dhaawaceenna, qofka xanuunsanaya iyo gabadheenna umushaaba. Waxaa inoo hirgeliyey, Ilaahay baa mahadlee, waa xisbiga Kulmiye.
Somaliland ha noolaato. Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa waa xusbiga horumarka. Horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag mu arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbiganu ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caadifad ku dhisan. Waxaanu leenahay Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan.
Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada qaranka oo ilaa xalay nala soo jeeday oo kaambeynka nala galay oo aan naga nasan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga kaambeynka. Waxaan u mahad celinayaa garabka haweenka.
Waxaan u mahad celinayaa garabka dhalinyarada Kulmiyow, noolaada, guul baa inoo ballana. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa.
Kulmiye ha guulaysto. Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfac raac ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugle la garab istaagaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxad ah in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan.
Soo qayb galay isu soo baxeena weyn ee ka qabsoomaya magaaladan Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Waxaa farxad weyn weyn oo ah sida weyn ee aynu isugu soo baxnay bahweynteenii Kulmiye ee ay nooga muuqato ismuujinta qiirada wadaninimo aynagu jirta gobolka Sanaag. Sidii hore loo sheegay, waxqabadkiisa ugu weyn ee la tilmaamay ee muuqata xisbiga Kulmiye kama horrey. Markaa inagoo isku duuban oo codka abaalgud weyn la samaynayna ballanqaadyadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee kobcinta gobolka ee halkaa ee waddadaasi ugu horreysay ee Kulmiye iyo kaabihii dhaqaalaha ee gobolka, gobolkan oo ah gobol khayraad badani ku jiro, waynu ognahay inuu noqday gobolkii dahabka. Waxaa inoo ballanaa inagu Kulmiyaynu nahay.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo ururka xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dad abaalka celiya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada uu inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray.
Waxaan leeyahay codkeennu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana isbeddel baanu samaynaynaa. Raggu waa raggii aad garanayseen.
Guul xisbiga Kulmiye, guul xisbiga Kulmiye, guul. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen cududoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdeeda kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg ha u dhiginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, waa idin kala qaybinayaa.
Reer reer buu u dirayaa, ha dhegaysanina. Xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ayaynu isku ognahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.